Dhinaca qolada ictisaamka la idhaahdo ayuu dee wasiirku kaga jiray muxaadaraadka iyo isradintii, laakiin hadda dee waa wasiir ummadda mas-uuliyad u haya.
Kusoo dhawaada waraysiaan ka qaadi doono Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, ugu horreyn soo dhawow Sheekh. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay muxaadarooyin aad waday. Xagee ka soo bilaabmeen muxaadarooyinkaasi? Maxaad ku bilowday? Ujeedkaad uga dalan haydna maxay ahayd kahor intaana wasaaraddu amarka soo saaray inaad joojisay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Luqmaan aan ku salaamayaa, waanaan u mahadnaqayaa Luqmaan TV. Su-aasha haddaan jawaabteeda kusoo dhowaado, muxaadaraadkaasi way jireen, waa dadkoo dhammina way la socdeen. Marka dee kolley culimmadu casharana diiniyana waa dhigaan, muxaadaraadna had iyo jeeraale waa jeediyaan. Mararka qaarkood dee waxay bilaabaan oo sabab gaar aho markaa keentay aanay jirin, mararka qaarkoodna waxay yeeshaan sabab gaara. Marka muxaadaraadkan muxaadaraad baa ka horreeyey. Waxaa jirtay inaanu safar dacwadeed aanu ku tagnay magaalada Nairobi, anigii culimo kale oo meelo kala duwan ka yimi. Marka halkaa casharaanu ka dhignay, muxaadaraadna waa ka jeedinay. Arrinta noocaasi markaa wadaadada qaarkood bay kicisay. Markii aanu soo noqonnay, anigu Hargeysaan ku soo noqday, ayay naga daba hadleen. Waxaana kolley arrintaa hormood u ahaa Sheekh Umal. Markaa Sheekh Umal 14 muxaadaro ayuu jeediyey oo uu kaga hadlayo masaa'il uu aniga iyo culimada ila midka ah ee dacwadda aan wada wadno uu ku durayo, oo waxyaaba marka aan habboonayn ku sheegayo. Masaa'il fara badanna uu ku xusay oo weli way aaminsan yihiin. Warar fara badan oo markaa culimo aan dee Soomaaliba ahayn oo iyagana uu noo tiirinayay dee uu ka sheegayna waa jireen. Qaar badanna dee markii muxaadaraadkii anigu aan jeediyey xaqiiqada aan jirin ay noqdeen. Marka muxaadaraadka uu jeediyey Sheekh Umal ayaa muxaadaraadka anigu aan Hargeysa ka jeediyey ay jawaab u ahaayeen. Ujeeddada haddaynu u nimaadno, kolley ujeeddadu waxay ahayd wixii masaa'il diiniya si khaldan uu uga hadlay Sheekh Umal in sidaa saxda aan u aragnay inay waafaqsan tahay kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sidii lagu yaqaanay saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa, inaanu sheegno inay khaldan tahay, sida saxdaana aan tilmaamo. Qofka markaa dhegeysta muxaadaraadka aan jeediyeyna, waxaa laga yaaba qofka haddaanu dhegeysanan inuu arka uun culimo isu jawaabaysa iyo yooyootan ama waxaa Soomaalidu ay idhahdaan fadhi ku dirir, laakiin xaqiiqadu sida aad bay uga fog tahay. Muxaadaro kasta shan, lix, toddoba mas'alo oo mid walba cilmi baadhis aan ku samaynay iyo sida ay saxda ku tahay iyo ciddii khaladay jawaabtooda waxa ay noqonayso ayaa ku jiray. Marka ujeeddadu waxay ahayd in masaa'isha diiniga ah dadka loo caddeeyo oo wixii khaldana khaladnimadiisa ay ku ogaadaan si ay uga fogaadaan, wixii saxana saxnimadiisa ay ogaadaan si ay diin uga dhigtaan oo ay u aaminaan, islamarkaana ay ugu camal falaan. Marka ujeeddada muxaadaraadkaan ka lahayn taas ayay ahayd. Alxamdulilah, aadna waa looga faa'iiday oo dadkii yimi iyo kuwii dhegaystayba aad bay uga faa'iideen, oo masaa'il fara badan oo marka hore ka daahnaa ama aqoonta dad badan aanay gaadhsiisnayn ayaa muxaadaraadkaasi ay caddeeyeen. Ilaahay baana subxana watacaala mahaddeeda leh. Wixii aan saxnayna Ilaahay baa subxana watacaala na waafajiyey, wixii aan khaladnay ee khaladnimadiisu ay noo caddaatana kuma adkaysanayno oo ma difaacanayno. Ilaahayna subxana watacaala dembi dhaaf baan ka weydiisanaynaa. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jirtay go'aan uu soo saaray wasaaradda diinta awqaafta oo ay ku joojinaysa arrintaasoo tiri khilaaf diineed baa abuuraysa. Wasiirkuna isagu waxa uu sheegay, Sheekh Cabdilaahi Baashe, in dadka fahamkooda ay arrintan ka sarayso oo dadku arrintan ay ku wareerayaan aad ka hadlayseen. Labadaasba maxaad ka odhan lahayd? Miyaad joojinaysaa muxaadarooyinka aad waday mise waad sii wadaysaa?
Wasiirka warqadda uu qoray way soo gaadhay, dee baraha bulshada lagu faafiyey. Sidaasoo kale waraysi kooban oo lala yeeshayna waan dhegaystay. Marnaba muu sheegin wax muxaadaraadka anigu aan jeediyey ku jiray oo khalada oo diinta waxa weeyaan khilaafsan. Wixii diinta khalad ku ah ciddii markaa sheegaysa dee in laga joojiya waaba waajib sharci ah, oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wanaag farista iyo xumaan reebista ayay soo gelaysaa. Madaxdana waajib bay ku tahay, laakiin taa kumuu sheegin wasiirka iyo joojinta kumuu sababayn in masaa'il diiniyan khaldan dadka aan u sheegaynay. Isla markaa muu sheegin in ay muxaadaraadkaasi abuurayeen khalkhal xagga nabadgelyada ah. Marka la eego muxaadaraadkaasi muddada ay socdeenna, haba yaraatee wax nabadgelyada dhib ku ah ama khalkhal gelinaya oo dhacay ma jirin. Arrinta uu ku sababeeyey wasiirku joojinta oo ah Khilaaf diineed bay abuureysaa. Khilaafka diineed mid hadda abuurmaya maaha, khilaafka diineed wuu jiraa. Dee wax jirana inaynu ka soo qaadno inaanu jirin oo aynu isku dayno inaynu asturno, dee wax saxa noqon mayso. Soomaalidu waa ku idhaahdaa sakaaro saala muuqata iyo aas aasta. Marka macnuhu wixii mar hadduu muuqdo dee in la aasaa waxba tari mayso, oo aasitaan dee aan qarinahayn. Khilaafka diineedna rasuulka calayhi salatu salaam inoo sheegay inuu dabadi iman doono, waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira. Qofka idinka mida dabaday noolaadaa iskhilaaf badan buu arki doonaa. Waana wax dee waaqica iyo nolosha dadka dhexdooda ka jira, culimadu masaa'il bay isku khilaafsan yihiin. Marka xalku noqon maayo in la dhahdo aamus oo masaa'isha lagu kala duwan yahay yaan laga hadlin ama muxaadaraad in la joojiyo, xalku noqon maayo. Xalka waxaa inoo sheegay Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Arrintaad isku khilaaftaan u celiya Ilaahay iyo rasuulka, waana kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka nebiga markuu nebigu dhintay, markuu noolaana nebiga calayhi salatu wasalaam loola tegayay. Dadkana mowqifka khilaafka culimada ay ka istaagayaan rasuulka calayhi salatu wasalaam u sheegay, tala fiicanna ka siiyey. Oo nebigu markuu sheegay in dabadi khilaaf badan iman doono, wuxuu uhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaadid wa iyaakum muxdathaati alumuur. Waxaad ku dhigtaan waddada anigu aan hayay iyo khulafadaydu, aad u qabsada, isla markaa wixii diinta lagu soo daray ee waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadii khulafada aan ku jirinna iska ilaaliya buu ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka qofku sida diintiisa uu ku badbaadin karo, khalad wax khalada inuu diin ka dhigtay uu kaga badbaadi karaa waa in taladaa nebiga la qaato. Khilaafkana sida lagu xallin karaa waa sida Ilahi subxana watacaala aayadda Qur'aanka uu ku sheegay. Arrinta ku saabsan muxaadaraadkani fahamka dadka kuwa ka sarreeya bay ahaayeen, anigu wax saxa uma arko dhowr sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay luqad dadku ay fahmayaan baa lagula hadlaayey, isla markaana dee aayad iyo xadiid wixii la deliishadayna waa loo fasirayey oo afkooda loogu fasirayey. Masaa'ilkuna may ahayn masaa'il markaa dadka la odhan karo fahamkooda waa ku cuslaayeen ama inay khalad fahmaan bay sabab u noqonaysa oo ay wax khaldan diintii ay ka fahmaan ama Ilaahay subxana watacaala iyo rasuulkiisa inay khalad ka fahmaan. May ahayn masaa'ilku masaa'il iska cadcad bay ahayn. Iminka tusaale ahaan muxaadaraadka badankooda iyagoo dhammaaday baa la joojiyey. Mas'alada noo harsanayd waxay ku saabsanayd in urur diimeedyo la sameeyo, dadka muslimiinta laga dhex sameeyo, kuwaasoo dabcan dee qaybinaya. Diintu maxay ka qabtaa? Waa masalo qof kastoo muslim oo dhegeysta uu fahmi karo. Aayaadka iyo axaadiista nebiga marka lagu miisaamo xukunkeeda waa maxay? Culimada islaamka ee soo gaadhay maxay ka yidhaahdeen? Waayo wax jiri jiray may ahayn. 1928-kii baa ugu horreysay urur diimeedyadan markaa dhinacana dacwad iyo khayr baan wadnaale, dhinacana siyaasiga ka ah. Dee sida iyaguba ay caddaynayaan xukunka doonaya, xukum doonistiina mashaakilka maanta caalam islaami ka jira ee dhiig daata leh, ee dowlado burbura leh iyo fawdo iyo nabadgelyo darro iyo faqri iyo mashaakil fara badan leh ayaa ka dhashay. Marka masaa'ilku taasi waa tusaale masaa'il ay dadku fahmi karaan ayay ahaayeen. Masalada ku saabsan qofka muslimkaa xaakimka markaa aan muslim ahayn mowqifkeebuu ka istaagayaa, siduu la dhaqmayaa xaakimka ama madaxweynaha muslimkaa, siduu la dhaqmayaa, khaladkiisa sidee laga yeelayaa, sidee loo sheegayaa khaladkiisa, masaa'ilka ku jiray meesha ayay ahaayeen. Marka masaa'il dadku ay fahmi karaan bay ahaayeen. Arrinka labaad, dee markii u horreysay maaha ee masaa'ilkan oo kale culimmadu ay ka hadlaan. Wasiirka laftiisu dooda uu qayb ka ahaa baa jiray oo masaa'ilkan oo kale lagaga hadlayey oo magaalada Burco ka dhacay oo dee muxaadaraadkiisii ay duuban yihiin. Marka uma arkahayn inay fahamka dadka masaa'ilkaasi ay ka sarreeyaan. Maanta inuu arkaana wax saxa ma aha. Culimaduna masaa'ilka ay ka hadlaan oo dhami masaa'il ku kooban ardayda hor fadhida maanta maaha. Hadalkii dee waa la duubaa, dadkoo dhan ayuu hadalku u gaadhaa. Marka maanta wax kala soocanba ma jiraan, masaa'ilka waaweyn iyo kuwa yaryarba dadka way gaadhaano, dee social mediaha iyo wasaa'il iclaamka warbaahinta ayay galaan. Qofka muslimkaahina dee intuu fahmo inuu ka qaato ayaa waajib ku ah. Wixii aanu fahminna dee culimmadu weydiinaya, war masalada maxaa looga jeedaa? Ilahi baa subxana watacaala yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrinka kale waa markii u horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo in muxaadaraad culima ay waddo kuwo masaa'il ay isku hayaan ay kaga niqaashayaan oo mid walba sida uu sax u arko Uu u sheegayo oo uu ku muujinayo ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaanbe. Waa markii u horreysay ee wasaaraddu ila muddo dheer bay jirtee ay go'aan noocan oo kalea ay soo saarto. Anuu kolley intaan ogahay ma dhicin. Go'aanka noocaasi anu waxaan u arkaa inuu yahay go'aan aan aada looga fiirsan, waayo haddadan aynu joogno ayaabay socdaan doodo ku saabsan masaa'il diini ah wadaadadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaabay Hargeysa ka socdaan maalmahan, waxa weeyaan bishan Rabiicul Awal, sanad walbana wakhtigan oo kale way dhacaan. Marka kuwaaba dee go'aan lagama soo saarin. Arrinka kalena wuxuu yahay go'aankan ilaa goormu soconaya? Macnihiisu waxa weeyaan culimadu masaa'ilka ay isku khilaafsan yihiin kamaba hadli karaan miyaa? Arrintaana muxuu xukunkeedu noqonaya marka miisaanka shareecada la saaro? Sidaasoo kale marka dee waaqica iyo nolosha dadka la taaban karo lagu eego, muxuu xukunkeedu noqonaya? Wasiirku muu caddayn, xadaraadkaasumuu sheegay, masaajidada qaarkoodna waa carrabaabay. Intaa wixii ka dambeeya maxaa la yeelayaa? Ma weligeed baa aamusabaa? Waxaad xaq u aragtaana sheegina, waxaad baadil u aragtaanna radiina oo ha ka jawaabina. Hadday saa tahay dee sax maaha taas, oo qofku wixii xaq uu arko in laga mamnuuco sheegistiisa iyadoo aan la lahayn waxaanaad sheegaysaa diiniyan buu u khaldan yahay. Waaqicii marka la eegana dhibaato xaqaa sheegistiisa ka dhalanaysa iyo mafsado aan loo dul qaadan karin aanay jirin, sax maaha taas. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina amray inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Wixii diiniyan u khaldan dadka diintooda markaa ka fasahaadinaya ama caqligooda ama naftooda dhibaato u geysanaya ama nabadooda amabase waxa weeyaan sharaftooda, inaynu ka digno oo aynu ka hadalno Ilahi baa subxana wa tacala ina amray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Ha idinka mid ahaada mar walba in dadka wanaagga faraya oo xumaantana ka reebaya. Rasuulkuna alayhi salatu wasalam wuxu uhi: man ra'a minkum munkaran falyughayiru biyadi. Fa idinka mida munkar arka, wax shareecadu diiday, hadday awooddiisu gaadhsiisan tahay iyo suldadiisa iyo maamulkiisu, gacanta ha ku bedelo. Fain lam yastatic fa bilisaani, haddaanu taa awoodinna ha ka hadlo. Fain lam yastatic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Haddaanu taa awoodinna qalbiga ha ka naco, dee meesha xumaantaa lagu samaynayana yaanu qayb ka noqon, aanu ag fadhiine ha iskaga tago oo ha iskaga fogaado. Bal rasuulku saxaabigii Abudar la odhan jiray wuxuu ku uhi: qul ilxaqa walow kaana muran. Wixii xaqa sheeg, inuu xaq yahayna miisaanka shareecada lagu garanaya, ku hadaloo sheeg walow haba qadhaadhaadabe. Ha shaka inay dad badani dhibsanayaan oo qaar kugu colaadinayaan oo qaar kugu nacayaan oo kugu caayayaan. Marka xaqa taa looga tegi maayo. Laa yamnacana axadakum haybatu nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanayo midkiin yaanu ku hor istaagin xaqa inuu sheego markuu ogaado, saasoo kale inuu ku camal falo yaanay ka hor istaagin. Muxaadaraadkan hadda joojintaas, markii wadaadadii kale hadlayay ay muxaadaraadkoodii dhammaysteen, anigana qaybay ay harsan tahay, ayaa sida muuqata dad badanna ay ku qiimeeyeen ay soo baxday. Waxba anagu ma doonayno inaanu fitno iyo khilaaf cusub abuurno. Kuwa halkaasaanu ku joojinay, laakiin macnaheedu maaha waxaanu xaq u aragno inaanu ka aamusayno. Marba qofkii u diyaara ayaa sheegi doona, meeshay munaasiba ku tahayna waa laga sheegi doonaa. Mar walbana dee caqlina waa la leeyahay, cilmina waa ka lagu hadlaye, waa la qiimeynaya maxaa ka dhalanaya qofku muxaadaro markuu gelayo ama dersi uu jeedinayo. Mar walbana shareecadu shayga waxaa ka dhalanaya dhibka iyo dheefta ayay isu eegtaa. Muxaadaraadkanna markaa qiimeynta culimada la eego iyo in badanoo dadweynaha ka mida oo dhegaystay, wax dhiboo ka dhashay ma jiro. Bal sidaan sheegay, masaa'il fara badan oo iska dhaaf dadka guuda, xataa dad badan oo arday oo cilmiga raacda marka hore ka daahnaa ayay daaha uga qaadeen oo waxa weeyaan ugu caddaaday. Marka masalada hadda waxba sii wadi mayno muxaadaraadkii, laakiin dee arrintani waa arrin uguba, isla markaa qiimeyn saxa iyo daraaso mustaqbalka la eegayna se u muuqato aan ku dhisnayn, iyagana dib u eegis uga baahan. Wasiirkuna muu odhan darsina ma dhigi kartaan, muxaadaraad dambena ma jeedin kartaan. Hadda tii taagnayd unbuu ayuu ka hadlay, taana go'aanka waan sheegay. Dee wixii ka dambeeyana xaqa waa la sheegayaa, wixii diinta khalad ku ah ama dalka iyo dadka dhib ku ahna mar walba waa la sheegayaa, iyadoo Ilaahay subxana watacaala amarkiisa la qaadanayo. Amarka Ilaahay wixii khilaafana loo hoggaansami maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxaa soo hadal qaaday in sheekhu qayb markaa ahaa doodihii socday. Ma dhinaciina ayuu markaa doodaha jiray oo uu sheekhu ka hadlayay, ma xaggan culimadiina aad isku fikirka tihiin ayuu ka mid ahaa, mise xagga kale iminkaad haysaan?
Wallaahi taasi waxba ku tiigaali maayo Luqmaan, oo dee way iska caddahay. Dhinaca qolada ictisaamka la idhaahdo ayuu dee wasiirku kaga jiray muxaadaraadka iyo isradintii, laakiin hadda dee waa wasiir Ummadda mas-uuliyad u haya. Marka annaguna mar haddii dowladdii uu ka mid yahay, wixii wanaaga waa kala shaqaynaa, wixii inuu diinta khilaafsan yahay aanaan u aragna waa ku adeecnaa, wixii saxa ee caawin iyo kaalmo uu nooga baahdana waa ku kaalmaynaayoo. Hadda annagu dee waxaan kula dhaqannaa inuu wasiir yahay oo mas-uulu yahay, dee ururka ama xisbiga markaa uu u hadlayey kuma qiimayno arrimaha. Aad baad umahadsantay.
Sheekh, waad mahadsantay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay arrinta qarannimada Somaliland, culimmadu inay ka hadasho oo qarannimada Somaliland taageerto. Dadka qaar badan waxay isweydiinayaan, culimmadu ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyaana dhexe u ahayn?
Waa su-aal fiican, Luqmaanow. Culimadu dadkoo dhan bay culimo ay u yihiin oo cilmiga ay barayaan, wanaaggana ay u sheegayaan, xumaantana ay ka reebayaan. Anigu taan ku shaqaynaana waa taas weeye, oo weli dee ma dhicin dadka Soomaaliyeed ee afkoodaan ku hadallo ee dowladaha kala duwan iyo maamulada waxa weeyaan faraha badan leh inaanu qolo gooni u weerarnay maamulkooda iyo dowladdooda, amaba se waxa weeyaan shacabkooda waxaan jirin oo xun aan ka sheegnay. Mar walba waxaanu caddaynaa dhammaantoodba in wanaaggaanu la jecelnahay. Islaamnimada ayaa inagu waajibinaysa. Arrimaha kale dee aynu wadaagno marka laga yimaado, mar kasta oo dadka muslimiinta ah guud ahaan dhibaata ay ku dhacdana waa ka damqannaa, waana u ducaynaa, waxaanan ku baaqnaayoo dee hadalkayga qofkii u fiirsadaa mar walba waa fahmi karaaye. Anigu Somaliland kuma koobo, meel kasta oo dad muslimiin ay ku nool yihiin oo dowlad leh oo nidaam leh oo kala dambayn leh, in la fadqalaleeyaa ma bannaana baan idhahdaa, oo ama dee dowladdii laga hor yimaado oo lala dagaalamo, ama dadkii dee lagu kiciyo oo khalkhal meeshaasi laga abuuro. Soomaalida qura maaha, dadka muslimiinta oo dhan baan anuu arrinta noocaasa aan ku caam yeelaa in wada gaadhsiiyaa, kuwa Soomaalidana dee si gaara ayaabaan u magacaabaa. Marka arrintu waa dee mabda diiniya iyo caqiido kitaabka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsan. Arrin ictibaaraad kale ama arrimo kale oo dhinac kale laga eegayo ku salaysan ma aha marnaba. Arrinta noocaasa waxaa ka maran baan odhan karaa wadaadada inta badan dhinaca kale ka hadla oo dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, intii wanaaggooda laga shaqayn lahaa ee dee wixii dadku ay isku jeclaan lahaayeen ee walaal ay ku noqon lahaayeen la sheegi lahaa. Waxaad arkaysaa iyada oo warbaahinta wadaadadu ay ka sheegayaan waxa dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalida ahaa, xumaan dhex dhigaya. Waxaad arkaysaa iyagoo deegaamada qaarkood si gaara u weeraraya. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye in la idhaa iskuulla waxaa dhaqankaa xun lagu barto ayaa Hargeysa ka furan. Arrin fajaca, aniga hadalladaa dadku ay wareejinayaan kay ugu layaabka badani kaas ayuu noqday. Wax caddaynana aan loo hayn. Carruurta waalidiin baa dhashay, waalidku siduu u geyn karaa carruurtiisa iskuul uu og yahay in waxaa lagu barto? Culimadu say uga aamuseen. Ood ogtayba maanta haddii la idhaa inan baa show ku dhigaysa waxyaabaha khaldana, dee arrintaa la socda awgeed culimadu way ka hadlaan, bal dadka waddanku guud ahaan way ka qayliyaan. Dowladda marka qaarkood ka soo saarta go'aamo qaarkood waxa weeyaan ay ku joojinayso. Markaasay u dhici kartaa in iskuul khaniisnimo lagu barto Hargeysa ka furan la iska egto oo culimadii ay ka aamusaan oo dadka ay ka aamusaan oo waxa weeyaan saas oo kale dowladdii aanay juuq ka odhan, wax tallaabaana aanay ka qaadin. Waynu ognahay rag markaa caddaan ahoo waxyaabo lagu sheegay dhaqan xumo ah ama lagu tuhumay inay diimo kala faafinayaan halkan Somaliland in laga masaafuriyey. Marka wadaadka arrintaa ka hadlay oo kale wax haba yaraatee caddayna oo u keenayna ma jirto. Ummad dhanna waa eedeeyey. Dee culimana arrinka laga filanayo laga sugaya kaama ahayn. Waxaa la mida rag gale sida Sheekh Cali Wajiis oo kale, mar horena waan xusay, wuxuu lahaa markaa dadka mudaharaadaya hala taageero. Mudaharaadka iyo waxyaabahaasina had iyo jeer waxay ku dambeeyaan waynu ogin. Ilaa wuxuu soo gaadhay heer uu yidhahdo baarlamaanka Somaliland hala kala furfuro. Marka dad muslimiin meel degan oo dowlad leh oo nidaam leh, dee wanaagooda in laga shaqeeya waajibka culimo u ahaa, laakiin in dhibkooda laga shaqeeyo, kala furfurkooda iyo nabadgelyo darro in meesha laga abuuray iyo nidaam darro iyo dowlad la'aan, wax saxa ma ahayn. Mid ka dambeeyey baa jira oo leh dadkaasi waa kibreene, 30 sannadood baa la suuba salaaxayay, cunaqabateyn ha lagu sameeyo. Waxaa la mida wadaadka isaguna masaajidku ka hadlay, weliba masaajidka Sheekh Umal weeye. Hadaad boorka ka dambeeya eegtaan, markas Abubakar Sidiiq Alislaami ayaa ka dambeeya. Waa masaajidka Sheekh Umal ee Nairobi ku yaala ayuu ka hadlayaa Sheekh Maxamed Idriis, markuu leeyahay saddex markab oo markaa ciidana ha la geeyo, kuwa Soomaaliya ama kuwa meel kale laga soo waxa weeyaan ergeystay. Marka waxa dadka dhibaya ee kululeeyey ee dadku ay maanta aadka uga hadleen waa arrinta noocaas. Soo waxa la yaab la wadaadadii halkan joogay ee isku ururka ama isku xisbiga ahaayeen Dee inay hoos ula hadleen anigu ma ogi, laakiin dee kama hadlayaan, inay ka hadlaan bay haday dhahaan dee culima Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ha isku dirina ama dee khalkhal iyo dhibaataha gelinina. Dhibaatada maanta Soomaali 30-ka sannadood iyo ka badan haysata qeyb weyn bay ka yihiin urur diimeedyada marna siyaasadda dhex socda, marna dee hubaysan ee dagaalamaya, magacyadoodu ay isbedbedelayaan. Marka waxaad moodaaba ragga qaarkood dabkii meelo badan ay sudheen inay meel walba la doonayaan, lakiin anagu meel dab la dooni mayno, Puntland la dooni mayno dhibaato, Soomaaliya la dooni mayno, Somaliland la dooni mayno, Jabuuti la dooni mayno, Jigjiga la dooni mayno, meel la dooni mayno. Dadkoo dhan wanaag baanu la jecel lahay, inay dowlad yeeshaan oo nidaam ay yeeshaan ayaan la jecel lahay. Qofka muslimka in wanaagooda inuu wanaag ugu kordhiyo mooyaane inuu xumaantooda iyo hagardaamadooda uu ka shaqeeyo, weliba culima ay tiifiyada la soo istaagaan, arrin aad iyo aad looga yaabo weeyaan. Waana arrin dee xataa culimanimadii dilaysa oo dad badan inay culimadiiba ay ka shakiyaan oo inay noocaa wada yihiin ay moodaan, arrin sabab u noqonaysa wey. Baaraka Allahu fiik.
Dadka qaar waxay leeyihin Sheekh Cabdilaahi wuxuu la mowqif ahaa xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi, si khalkhal dhanka diintiyo oo saasoo kale loo abuuro, xukuumadda madaxweyne loogu abuuro ayuu muxaadarooyinkanu gelay. Maxaad ka hornaa?
Horta sidaa waxaa odhanaya baa la odhan karaa, Luqmaanow, qof aan la socon aniga gaar ahaan khudbadahayga iyo muxaadaraadka iyo doodaha diimiga ee aan ka hadlo amaan had iyo jeer aale qayb ka ahay. Laakiin dadka badankooda, hadday tahay culimo iyo arday iyo bulshadeenna guud iyo dadka siyaasiyiinta ahi, way og yihiin arrinta noocani inay tahay arrin ku dhisan waxa weeyaan mabda' diiniya iyo caqiidadii saxda ahayd ee Qur'aanka iyo xadiiska nebiga iyo waddadii saxaabada waafaqsanayd. Waxaan filayaa marar hore inaad su'aalo noocan oo kale ay weydiisay barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ahaa. In badan mar walba hadalka waxaan ku dari jiray, annaga arrintan aan ka hadlaynaa arrin ku xidhan ma aha shakhsi mucayana, madaxweyne hebel iyo madaxweyneyaashu way isbedbedelaan, laakiin dalkuna isma bedelo. Sidaasoo kale dowladnimaduna isma bedesho, xukuumaadka ayaa isbedbedela, mabaadida iyo mawaaqifta diin ku dhisanna isma bedbedesho. Maanta haddii ay soo heli lahaayeen raggaa masaa'ishaasi doodeedu ayna dhex martay, annagoo dowladaha qaarkoodna mowqif ka taagan, kuwo kaloo la midana mowqif khilaafsan ka taagan, waxaan filayaa dee wax weyn bay u noqon lahayd. Laakiin annagu mas'alada ma lihin shalay iyo maanta, shalayna saasaa tidhi, maantana sidan ayaad leedahay. Anigu masaa'ishan ku saabsan dowladda iyo nidaamku inuu jiro oo laga dambeeyo, wixii wanaaga wixii khaldanna si shareecada waafaqsan looga hadlo, looga nasteexeeyo, inaan fawdo iyo fitne la gelin, dadka muslimiinta khalkhal aan la gelin, inay dadku iskaashadaan oo diinta iyo adduunyada isu kaashadaan, dowladda iyo dadweynahaba. Weligeeba intii aan mimbar fuulay ama aan dersi dhigaan muxaadaraan jeediyeyba, halkii aan ka taagnaa ayuun baan ka taaganay. Madaxweyne isbedelayna islama bedesho. Madaxweynihii hore markuu joogay intii aan lahaa ayaan maantana leeyahay, anigu intii ayaanan aaminsanahay. Intaan muxaadaraadkan aanay bilaabminna dee khudbadahan jeediye waa la dhegeysan karaa, mawduuca sidii hore ayuunbay ay uga hadlayaan. Mararka qaarkoodna intii xukuumaddii hore ay jirtayba masaa'ishan aan ka hadlay way duuban tahay. Markii qolada hadda xukuumadda ah ay mucaaridka ahaayeen, anu waxaan ku odhan jiray hadhow markaad annagu waxaanu ka hadlaynaa masaa'il diiniya, dalka iyo dadkii diinta wixii u dana baanu ka hadlaynaa. Mar walbana qolada mucaaridkaa baana dhibsata, qolada markaa xukunka haysaana sidaan u hadlayna, maadaama dee nabadii iyo kala dambayntii iyo ixtiraamkii uu ku jiro, waxaa laga yaabaa dee arrinta noocaasi inay soo dhoweeyaan. Marka berri markaad xukuumad noqotaan baadna jeclaan doontaane, maanta hana dhibsanina ayaan odhan jiray. Markaa soo ururinta hadalka arrintaas waxay tahay, waxaan wax ku xidhan maaha xaakim hebel iyo shakhsi, wax ku xidhan maaha. Ilaa maalintii aniga dee muxaadaraad iyo duruus muuqata ama la duubay inaan jeediyaa, waqtigii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa ayay soo bilaabantay. Ilaa waktigaa ilaa hadda anuu isku si un baan u hadlaya. Madaxweynuhu waa kuma, waa reerkee, waa deegaankee, waxaa mid ku xidhan maaha. Maalintaad aragtaan anigoo bedelay, madaxweynuhu isbedelay, hadalkaygina uu isla bedelay ama mowqifkaygii, maalintaasoo kale ayaa insha Allahu tacaala su-aashaas ayaa la weydiin doonaa. Laakiin maanta hadalku waa hadalkii, mowqifkuna waa mowqifkii. Waad maqlaysaan waxaan odhanaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa aniga madaxweynaya, cid kaloo madaxweynaya ama imaamusha, mid Hargeysa joogay, mid Xamar joogay, mid meel kale joogaa toona wax weeyaan ma jiro. Mimbarkan waan uga duceeyaa dee dadka khudbadahayga dhegeystaa way maqlaane. Maalin walba jumca inta badan waxaan idhahdaa: "Allahuma wafiq a'immatana wulaata amrina lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana." Ilaahu dadka madaxdana waxaad waafajisaa waxaa dantayada diinadii adduunyo ay ku jirto.
Waxaan ugu duceeyaa in la taliyayaal fiican Ilaahay u yeelo, wanaagga kula taliya oo wanaagga fara, xumaanta ka reeba, islamarkaana ku caawiya. Arrintana aniga iguma koobna ee culimada manhajka saxda ee kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii saxaabada haysta dhammaantoodba mowqifkooda waxa weeyaan waa ka noocaasa weeye. Laakiin dadka mawaaqiftooda isbedbedesho had iyo jeeraale dadka ururdiimeedyada ee arrimaha siyaasadeed ay dacwadda u weheliyaan dadkaasi weeye. Dadkaasa mawaaqiftooda ay dowladaha iyo xukuumadaha iyo madaxweynayaashii ay ka taageen isbedbedeshaa. Ilahina waxaan ka baryaya iyaga iyo annagaba inuu khayrka ina waafajiyo, inaguna hanuuniyo.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi, waad mahadsan tahay waraysigaan kaa qaaday sheekh iyo waqtigaad siisaba.